بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: إلهي وحوليه جل جلاله: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. Weli Ilaahay wuxuu naga hadli subxaanahu wa tacaala aadaabtii iyo axkaamtii sadaqada iyo shuruudda sadaqada Ilaahay uu ku aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay: qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaaggiisa la yaqaano, iyo wa makfiratun dhaafid oo markaas lisaa'ili qofka saa'ilka ah loo dhaafo waxyaalaha uu kugula kacayo oo hadallada ad adag ah, ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqa ka khayr badan, sadaqadaasoo yatbacuhaa sadaqadaas adan dhib uu raacayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maadaama aayaddii hore Ilaahay uu naga soo nahiyey sadaqada in la raacsiiyo manni iyo adaa, wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala qowl macruufa oo wanaaggiisa la yaqaano iyo qofka saa'ilka ah oo loo dhaafo waxyaalaha qallafsan uu kugula kacayo, taasaa ka khayr badan sadaqo markaas dhib aad raacsiiso. Yacni waxa weeye waa qowl mujarad ah inaad miskiinkii hadal wanaagsan ku qanciso oodan waxba siin, waxyaalaha uu kugula kacayana aada isaga cafiso, ayaa kaaga roon inaad miskiinka intaad sadaqo siiso sadaqadii aad ku dhibto. Marka miskiinka sadaqo markaas dhib wadata waxaa ka roon inaadan waxba siinin, laakiin afka aad u wanaajiso. Oo markaa qowlka macruufka waxa weeye waa inaad tidhaaho iska raalli ahaaw, hadda wax kuma hayo, mar kale ha noo ahaato. Hadalladaasaa ka roon intaad inta wax siiso aad dhibi lahayd miskiinka oo aad ku dhibi lahayd manni iyo dadkii inaad ku faafiso iyo isagii inaad hadallo xun kula hadasho, iyo waxaa kaaga roon inaadan waxba siin laakiin af macaan aad markaa kula hadasho, mar kalean wax ku siin doonaa iyo raalli hadda iga ahaaw iyo mar kale ha noo ahaato iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah wanaagsan inaad kula hadasho. Wa makfiratun dhaafidna waxaa loola jeedaa lisaa'il, qofka saa'ilka ah ee wax ku weydiisanaya in loo dhaafo. Yacni waxaa loo dhaafay hadallada qallafsan, maxaa yeele mararka qaar waxaa dhici karta qofka saa'ilka ah hadallo aadan munaasib ku ahayn inuu kugu yidhaaho, ilxaax fara badan uu sameeyo, uu kugu celceliyo hadalka, inuu hadal ad adag uu kugu yidhaaho. Waxyaalahaas isaga cafiyu Ilaahay ku leeyahay, maxaa yeelay waa qof uun marxaladan naftiisii ay badday inuu qof tuugsado oo gacanta uu hoorsado. Taasaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo ka khayr badan, sadaqadaasoo yatbacuhaa adan dhib uu raacayo, oo dhibkaas qofkii miskiinkaa aad ku dhibayso, xogtiisii aad faafinayso. Wallaahu Ilaahay haniyun alla deeqtoon weeye can sadaqaatikum, sadaqooyinka uu idinku boorinayo ma aha inuu Ilaahay u baahan yahay, laakiin adinkuu rabaa Ilaahay inuu idin anfaco, inaad adinku ajir ka heshaan, inaad janno ka heshaan, Ilaahay ridihiisa inaad ku gaartaan, taasuu rabaa mooye Ilaahay sadaqadiinna uma baahna. Markuu Ilaahay sadaqada idinku tirtirsiinayo oo idinku boorinayo. Wallaahu Ilaahay haniyun alla ka maarmo weeye oo ka deeqtoon can sadaqaatikum, sadaqaadkiina Ilaahay waa ka maarmaa, haniyuu ka yahay, adinkuu idinkugu danaynaa. Xaliimun alla dulqaad badan weeye oo laa yucajilu yani alcuquuba, cuquubada Ilaahay uma dedejiyo lilmaani qofka miskiinka ku gallad sheegta, iyo walmu'di qofka miskiinka dhiba iyo miskiinka ku gallad sheegta. Ilaahay waa xaliim oo cuquubada uma soo dedejiyo, fursaduu siiyaa uu ku toobad keeno. Qofka miskiinka dhiba oo miskiinka galladaysta oo qofka saa'ilka ah markaas dhibaato gaarsiiya oo afka ka dhiba, kaas Ilaahay cuquubada uma dedejiye, fursaduu siiyaa uu ku toobad keeno. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayadahan intooda badan waxay ka hadlayaan aadaabta sadaqada, sadaqada aadaabteeda iyo axkaamteeda iyo waxyaalaha burin kara sadaqada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiis rumeeyeeno, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqaadkiina bilmanni manna sheegashaha isaga burinina, wal adaa dhibna ha ku burinina oo qofkaa miskiinka aada dhibtaan. Yacni aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegi sadaqada waxyaalaha burinaya inay ka mid yihiin manniga iyo adaha.
Aayaddii hore waxay ahayd uma laa yutbicuuna maa anfaquu mannan walaa adaa, sadaqada inaan la raacsiin manni iyo dhib aan la raacsiin. Tanina waxay sheegi waa ka duwan tahayo in manigu sadaqada uu burinaayaba, waa faa'iido cusub. Yacni tii hore manni iyo adaha raacsiinina la yidhi sadaqada, tanna aayaddanna waxay leedahay waaba ku bureeba sadaqada. Waa laba macno, marka macno cusub wey aayaddan ay faa'iideynaysa. Laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqaadkiina ha ku burinina, bilmanni manna sheegasho iyo wal adaa dhib aad miskiinka dhibtaan. Adaha marka wax walba oo miskiinku uu dhibsanayo inaad sirtiisii faafiso, qof kale aad u sheegto tiraa hebel anigaa wax siiye ogaada, anigaa maaragtahay taakuleeye ogaada, ama isagii wejigiisa hadal qallafsan inaad ku dhibto oo tiraahid mar walbaad soo taagan tahay, mar walbaad maaragtahay igu taagan tahay, mar walbaad yacni wax weydiisataa, maad iga joogsatid, waxyaala noocaas oo kale aad ku dhibto. Hadallada noocaas oo kale ah iyo maniga sadaqooyinkiina ha ku burinina. Kaladii ka ibdaali ladii, qofkii burintiisoo kale, ladiidan yacni mudaafa meesha ka xadfan, kaladii ka ibdaali ladii, qofkii burintiisoo kale, sida ninkani sadaqada uu isaga buriyey, yunfiqu maalahu maalkiisa bixiya, ri'aa'a annaasi liajli ri'aa'i innaas, dadka istustuskooda darteed xoolihiisa u bixiya. Ninka dadka istustuska yacni inuu dadka istustuso darteed xoolihiisa u bixiyoo kale siduu isaga buriyey sadaqadiisii, saasoo kale adinkuna sadaqadiinna ha ku burinina. Oo Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu watacaala yacni sadaqada shuruudda ay leedahay saddex arrimoodba in laga ilaaliyo: manni in laga ilaaliyo, al-adaa in laga ilaaliyo, ri'aa'a annaasna laga ilaaliyo, istustus. Saddexdooduba waxa weeye waxay burinayaan sadaqadii. Saddexdaas arrimood haddii sadaqada ay soo dhex gasho, maalkiina wuu kaa khasaaray, wax faa'iide iyo ajirna kama aadan helin. Marka saddexdaas waa saddexda buriye sadaqaadka. Mid afaraadna Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegi doonaa. Kaladii ka ibdaali ladii, kii burintiisoo kale sadaqada isaga burinina, yunfiqu maalahu maalkiisa bixinaya, ri'aa'a annaasi liajli ri'aa'i annaas, dadka istususkooda darteed u bixinaya maalkiisii. Maalkii wuxuu u bixinaa dadka inuu isku tustuso, waxa lagaa sheego, ha lagu ammaano, waa sakhi ha lagu yidhaaho, waa deeqsi ha lagu yidhaaho, dantaasuu kaleeyahy inuu dad uun weji uga helo. Oo walaa yu'minu haddana ninkaasi aan rumaysnayn dadka istususaya, billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalinta aan rumaysnayn, yoomkaasoo alaakhiri ee dambe. Qofkan istustuska u bixinaaya sadaqadiisa wuxuu la mid yahay qof Ilaahay iyo maalinta aakhire aan rumaysnayn. Taasuu ka dhigan. Afka haba ka sheegto, ha yidhaah Ilaahay maalinta aakhire waan rumaysana, laakiin siduu u dhaqmaayo, habka uu u dhaqmaayo waa habka ay u dhaqmaan dadka Ilaahay maalinta aakhire aan rumaysnayn. Maxaa yeele qofku si qumaatiya hadduu u rumaysnaan lahaa Ilaahay, iimaan qawi ah, Ilaahay uu ku kalsoonaan lahaa, aragtida Ilaahay uu ku kaaftoomi lahaa. Qof kale aragtidiisa maba qiimeeyanba, Ilaahay suu kuma jeedo bis. Dadka kale yacni iyaga agtooda wax manfacaana ma hayaan, madarana kuma hayaan, sacaado iyo shaqaawo ma hayaan, nolol iyo geeri kuma hayaan, janno iyo naar kuma hayaan. Maxay yacni waa adigoo kale. Midda kale istususka waxyaalaha sadaqaadka u burinayo xumaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah qofku istusayo xataa hadduu ogaado inuu qofkaas istusaayo wuu nici xataa qofkaas. Maxaa yeele wuxuu leeyahay muxuu aniga iska kay tus. Xataa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala dabeecadooda wuxuu nacsiiyey istususka xumaatada uu leeyahay, dadku xataa Ilaahay nacsiiyey. Qofka yacni hadduu fahmo qofkan inuu istusayo waa nici, wuxuu leeyahay war maxaan u hayaa anugu markuu iskay tusaayo. Marka waa akhlaaq aad daniyaa u ah, aad u foolxumo. Walaa yu'minu haddana aan rumaysnayn billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay maalinta aakhire aan rumaysnayn. Famathaluhu ninkaas shakhsigaas oo ri'aanaas maalkiisa u bixinaya tusaalihiisu ka mathali safwaanin, dhagaxii sallaxa ahay tusaalihiisoo kale, sallixii tusaalihiisoo kale wey. Safwaanka waxaa la yidhaha alxajaru alamlas, waa dhagaxa haddii biyo iyo ay wax taabtaan lagu sidbanayo. Dhagaxa haddii aan lagu sidbanaynin Safwaan lama yidhaah. Safwaan waxaa la yidhaha midka markay biyo ku da'aan yacni kula firriqanayo, luqa ahaan kaas wey Safwaan, alxajaru alamlas, dhagaxa lagu sidbanayo oo lagu firriqanayo biyo iyo hadday waxyaalo dareeraa ah ay ku daataan. Fa mathaluhu ninkaas tusaalihiisu ka mathali safwaanin, waa sallaxii oo kale, dhagaxaa sallaxa oo lagu sirriqanayo oo kale wey. Safwaanka waxaan ka dhignay mufradaan ka dhignay mufrad. Culimmada luqawiyiinta qaara waxay leeyihiin waa jamc safwaanka, oo waxay leeyihiin waa jamcu safaa, safaa oo lagu jamciyey Safwaan.
Laakiin hadalkaas waa daciif, maxaa yeelay taas waxaa tusinaya lamiirkana soo socda calayhi oo calaa wajhi ifraad ilaahay ugu celiyey, mufradnimo, mufradnimaa loogu celiyey. Kamathali safwaan marka sidiisuu mufrad ku yahay, waa jamcu safa ma aha. Kamathali safwaanin dhagaxii yacni sallaxa ahaa oo kale wey, sallaxaasoo calayhi safwaankaas dushiisa turaabun caro ay ahaatay, dhagax sisib ah oo lagu sirriqanayo oo caro la dul saaray, oo fa asaabahu safwaankii dhagaxii sisibta ahaa waabilun roob weyn uu asiibay, oo fa taraka roobkii hu dhagaxii safwaanka ahaa uu ka dhigay saldan, uu ka dhigay meel yacni bannaan oo sibira ilaahay uu ka dhigay roobkii, saldan mid sibira uu ka dhigay roobkii oo yacni waxba aysan ku jirin wey, laa shaya caleyh, meel sibiru wuxuu ka dhigay aan waxba saarayn roobkii. Yacni waxaa tusaale looga soo dhigay ninka maalkiisa istususka u bixinaaya wuxuu tusaale la mid tahay dhagax sallaxa iyadoo carro la dul saaray oo kale oo lagu daadiyey carro, carradaas iyadoo dul saaran roob weyn uu yimid oo daad wata. Muxuu ka dhigaa roobkaas weyn? Muxuu samaynaa? Carradii waxba kama reebaayo, waxba hambayn maayo. Maxaa yeele dhagaxuna ewel wuxuu ahaa dhagax lagu sibixanayo, dhagax bohole iyo godgod lama ahayn, sallax sisibuhu ahaa. Sallaxa sisibta haddii carra la dul saaro roob weyn oo daad wata uu yimaado eber weyn wuxuu ka dhigaa saldan, meel eber ah oo sibixuu ka dhigaa, meel sibix oo eber uu ka dhigaa oon waxba saarayn. Fa taraka waabilkii hu uu ka dhigay, tarakadan marka laba mafcuulay qaadan, damiirkaas oo ugu horreeya waa mafcuul awal, saldanna mafcuulkii labaad wey. Fa taraka waabilkii roobkii hu safwaankii saldan uu ka dhigay meel yacni sallaxa oo ibra uu ka dhigo, laa shaya caleyhi, waxba aysan saarayn. Laa yaqdiruuna dadkii istususka wax u bixiyey ma awoodaan calaa shayin, waxba ma awoodaan, mimaa ayoladii kii xaggiisa waxba kama awoodaan kasabuu ay shaqaysteen, wixii ay shaqaysteen oo sadaqadii istususka ay u bixiyeen inay wax ka helaan aakhiro awood uma leh. Maxaa yeelay waa dhagaxaas carradu la dul saaro roobka uu qaaday carradii oo kale. Marka adduunka intii la joogay maba soo dhaafinba adduunka sadaqadoodii, adduunkaaba ajirkoodii ku baaba'ay. Aakhiro marka inay wax helaan awood uma leh, awood uma leh aakhiro inay wax helaan. Maxaa yeelay aakhiro maba u gudbaysaba ajirkooda. Laa yaqdiruuna ma awoodaan calaa shayin, waxba ma awoodaan, mima ayoladii kii waxba kama awoodaan kasabo ay shaqaysteenoo oo sadaqada wixii ay ku tilmaameen oo istususka ay u bixiyeen ma awoodaan inay wax ka helaan. Maxaa yeelay adduunkanayba ku dhammaatay istusus maadaama loo bixiyey. Wallaahu ilaahay laa yahdii ilaahay ma hanuuniyo alqowma qoom, qoomkaasoo alkaafiriina kaafiriin ah. Yacni dadkaan ilaahay maalinta aakhire aan rumaysnayn waxa waa dad kaafiriin oo kale ah. Kaafiriintana ilaahay ma hanuuniyo maadaama aysan rabin waddadii hanuunka oo lagu hanuuni lahaa. Wa mathalu aladiina kuwii tusaalahoodii yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinaaya, maadaama aayaddaas ilaahay uga soo hadlay subxaanahu wa tacaala dadka xoolahooda u bixiya istustuska, haddana ilaahay tusaale wuxuu naga siinaa dadka xoolahooda u bixiya ilaahay dartiisa, dadkaas haddana tusaalaha ay leeyihiin. Wa mathalu aladiina dadkii tusaalahoodii yunfiquuna bixiya amwaalahum xoolahoodii ibtiqaa'a mardaati illaah, liajli ibtiqaa'i mardaati illaah, ilaahay ridihiisa raadintiisa darteed u bixiya xoolahooda, dan kale kama laha, ilaahay ha kaa raalli noqdo bisay raadinayaan. Wa tahbiitan liajli tahbiitin, sugid darteed xoolahooda u bixiya, sugiddaasoo min anfusihim nafafyaalkooda xaggooda ka ahaatay. Tahbiitna waa ula jeedaanoo yacni sugidda waxaa loola jeedaa annahum yuhbituuna waxay sugayaan wujuuda athawaabi cinda allah, ilaahay agtiisa inay ajir uga helayaanna waa hubaan, waa hubaan. Marka tahbiitka waxaa waa sugid oo iyagu ay sugayaan inay ajir ka helayaan, ixtisaabay u bixinayaan. Laba maado wey marka ibtiqaa'a mardaati illaahi u bixinayaan. Midda kale ballanqaadka ilaahay uu ballanqaaday qofkii sadaqa bixisa inuu ajir ka siinayo iyo jannana way hubaan, isku hubaalkaasna waa u bixinayaan, oo shaki ugama jiro iyo qalqal ugama jiro inay aakhiro yacni ka helayaan ajir, shaki ugama jiro, way hubaan inay ajir ka helayaan. Wa tahbiitan liajli tahbiitin iyo sugid darteeday u bixinayaan, sugiddaasoo min anfusihim naftooda ka ahdoo ay sugayaan oy hubaan inay ajir ka helayaan. Kuwaas iyagana tusaalahoodu ka mathali jannatin, beer oo kale tusaalaheedii wey, Beertaasoo birabwatin buur ahaatay ama birubwatin, waa laba qiro, bidami raa wa bifatxihaa labadaba waa la aqriya, waa qiro sabciya ah. Ka mathali jannatin waa beer oo kale, beer tusaalaheedoo kale wey. Beertaasoo birabwatin buur ahaatay, meel buura. Beertaasoo asaabahaa beerta uu asiibay waabilun roob weyn uu ku dhacay beertii, oo fa aatad siisay beertii ukulahaa kii laga cunaayey, waa fucul oo bimacnaa mafcuula, ukulahaa bimacnaa ma'kuulahaa, beertaas mirihii laga cunaayey siisay dicfayni labalaab u siisay. Mirihii waxay u dhashay labalaab, laba jibaar ay u dhashay. Intii beeraha kale dhali jireen maahane labadeeday dhashay beertii. Taasoo kale weeye sadaqada ilaahay dartiis loo bixiyo misaalkeeda. Fa in lam yusibhaa beertii waabilun roob weyn hadduusan asiibin, fa dallun fa asaabahaa waxaa asiibay dallun roob yara asiibay oo ku da'ay. Wallaahu ilaahay bimaa iladii tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun alla arkayo u jeeda weeye, oo midka ikhlaaska dar ilaahay u bixinaya iyo midka ri'aa annaas u bixinaya ilaahay waa u kala jeedaa, waa kala arki wey. Misaalkana ilaahay wuxuu ka bixiyey subxaanahu watacaala dadka ilaahay dartiis iyo ridaha ilaahay yacni u bixinaaya maalkooda inuu ilaahay ka raali noqdo bis. Taas ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay beer meel buura saaran. Beertu markay meelaha buuraha oo taagga ay saaran yihiin markaas ayay aada u qurux badantah, dooggeeda iyo dhaldhalaalkeeda isha aada ugu dhacaya, waa qurux badan tahay markaas buur markay saaran tahay. Iyadoo buur saaran ayaa haddana waxaa ku dhacay waabil. Waabilka waxaa la yidhaahaa roobka maraaxilu maraa, maraaxalada ugu weynaa waxaa la yidhaha waabil iyo jawd, labadaasaa ugu weyn. Yacni af carabiga waxaa weeye waxaa jira roobka markuu yar yahay luqooyin uu leeyahay, markuu badan yahana ereyo laga cabiruu leeyahay. Markuu yar yahay roobka yani waxaa laga cabiraa radaad, waxaa kaloo laga cabiraa bashi iyo rashi. Intaas markuu dhaafo waxaa la yidhaha talli. Taas markuu sii dhaafo wuxuu qaadanaa magaca ah waabil, may wuxuu qaadanaa magaca ah hadal. Hadal markuu dhaafo wuxuu qaadanaa magaca waabil. Waabil markuu dhaafo jawdkuu qaadanaa. Jawdka iyo waabilka laba marxalo isku ah marka, laakiin maraaxishaas uu soo maro waa luqooyin yacni carabta ay u sameeyeen marxaladaha roobku siduu u kala xoog badan yahay. Radaada ugu liita, radaad waa dhibcaha yaryarka ah, radaad ayaa leeyahay markaas, waa dhibco yaryar oo da'aya markaas. Rashi ayaa laleeyahay markaas. Bashi ayaa ku xiga, bashi. Bashigaas waxaa ku xiga dalli. Dalli markuu tago waxaa kusii xiga waabil. Dalliga waxaa ku xigaan leeyahay yacni hadliyaa ku xiga, hadli, hadli ama haddaal, hadli ah haddaal. Haddaal waxaa leeyahay roobka shubmaayo da'ayo, hadliyaa ku xiga. Hadligaa waxaa ku xiga waabil. Waabilka iyo jawdka hal mustawa isku hal marxalo, roobka aad u weyn. Marka beertaas meesha buurta ku taalle taagga ah, roobka magacyadiisii kii ugu weynaayo waabil ayaa ku dhacay oo asiibay beertii. Maadaama roobkaas weyn uu ku dhacay, laba jibaaray u dhashay marka mirihii laba jibaar ayay markaa beertii u dhashay. Marka haddii lacalla roob weyn ay weysana, fa in lam yusibhaa waabilun fatallun, kii dhexdhexaadka ahayo iska yaraayo dalliga aa ku dhacay. Dalligaas hadduu ku dhacayna iyadana fa aatat ukulahaa dicfayni, sidii oo kale laba jibaar iyadana u dhalay. Oo waa xadfun min athaani lidalaalati alawal. Ulajeedada marka waxaa weeye beertan ama roob yar ha ku dhaco oo dalli ah, ama roobka midka ugu weyn ha ku dhaco oo waabil ah, waa isugu mid wey, mar walbaba laba jibaaray u dhalay. Sadaqada iyadana ilaahay dartiis loo bixiyo ha yaraato oo midda dalliga ha noqoto roobka yar, ha weynaato oo midda waabilka ha noqoto roobka weyn, dicfaynu dhale ilahay waa ku labalaabiya mar walbaba. Maxaa yeelay hadafkaaga wuxuu yahay niyad wanaagsan, ibtiqaa'a mardaati illah. Sadaqada haddii ibtiqaa'a mardaati illaahi laga yahay, ha yaraato ha weynaato, waa laba jibaar un mar walbaba waa lagu laalaabay. Amaa midii ri'aa annaas iyo manni iyo ada iyo lagu bixiyey waa waxaan waxba ka jirin oo kale, taas waxaan waxba ka jirin wey. Laakiin haddii niyad wanaagsan lagu bixiyo, waa beertaas haddii waabilku ku dhacana dicfayn dhalaysa, haddii dalligu ku dhacana dicfayn dhalaysa. Ulajeedada waxaa weeye sadaqa yar ha noqoto ha badnaato, qalbigaas ma yahay ibtiqaa'a mardaati illaah, mar walba waa mutaaca.
Mudaacaf. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum, axadkiin ma jecel yahay. Waa tusaale kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu ka bixinaayo. Wuxuu Ilaahay nagu tirtirsiinaa ikhlaaska. Ikhlaaska waa cajiib, yacni cibaadada rugniga ugu weyn waa ikhlaaska, qofku Ilaahay dartiis inuu cibaadaysto. Ayawaddu axadukum, qof adinka idinka mid a axadkiin ma jecel yahay an takuuna lahu axadkaas jannatun, beer inay u ahaato, beertaasoo min nakhiilin geed timir ah, wa acnaabin canabyaalo ah, cinabka, beertaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda, min taxti ashjaariha ayaa loola jeedaa, geedaheeda, geedaha hoosteeda al anhaaru webiye ay qulqulayaan oo sidaa isugu duba dhacday. Beertaasoo lahu axadka fiihaa beerta dhexdeeda min kulli samaraati midhaha kulligood ay u sugnaadeen. Midhihii oo dhan waa ugu yaallaan meesha, midhihii oo dhanaa ugu yaallan. Yacni waxaa loola jeedaa beerta waa beer horta geetimira ay ka samaysanta, geetimira ku tallaalan, timir waa iyo canab baxaya. Timirtaas iyo canabkaas waxaa u weheliya lahu fiiha min kulli samaraati yaa u weheliya. Midhaha kaloo bini aadamka abuurtana beertii waa ku dhex tallaashay. Oo maxay tahay min kulli samaraat? Maxaa loola jeedaa? Masalan mooskii oo kalea uga baxaya, camba uga baxaysa, waxya qudaara uga baxaysa yaryar, wax kasta uu ku hoos tallaashay. Geedihii waaweynaa kuwo kale waa uga hoos baxaya. Intaaskay waxaa dheeraad u ah webiyaala iska qulqulaya. Beertii waa beer sidaa u aarana. Wa asaabahu axadkiina waxaa asiibay oo ninka beerta noocaas lahaay alkibaru weynina asiibo da'ah. Beertii markay sidaas gaartay oy bislaan rabto waxay ku soo aaday isagoo da'ah oo waayeel ah. Walahu wuxuuna leeyahay axadkaasi durriyatun carruur, carruurtaasoo ducafaa'u ee taag daran, ilmo weli aan qaan gaarin oo ducafaana waa jiraan. Beertiina waa ka dhacay oo waa ka gaboobay, da'wey markay isku duba dhacday. Fa asaabahaa beertii markay isku duba dhacday waxaa asiibay icsaarun taluuliyo ayaa asiibay. Taluuliyo icsaarka waxaa la yidhaha alriixu almustadiira xataa takuuna kalcamuud, luqada saasaa lagu yidhaha. Waa dabaysha saa uu isagu daba wareegto xataa tasira kalcamuud, ilaa tiir baxayoo kale ay noqoto, cirka isku sharuusho markaa kabacdi. Af carabiga icsaara lagu yidhaha, taluuliyana waa la yidhaha. Af Soomaaliga waa badan yahay, laakiin mar haddii mafhuumka laysla fahmay waa dabaysha saas dhulka ugu wareegta, markaas kabacdi haddana cirka aado oo tiir oo kale aad u malaynayso, icsaarkaasaa la yidhaha. Fa asaabahaa beertii icsaarun taluuliyo uu asiibay, waa dabaysha iska daba wareegsanaysa. Icsaarkaasoo fiihi icsaarka dhexdiisa naarun dab uu ku dhex jiro. Dabayshaa iska daba wareegsanayso haddana dhimbilo daba wadata ayaa dabayshii ayaa ku habsatay beertii ninka waayeelku iska lahaa, ilmihiisuna ay ahaayeen ilmo aan qaan gaarin daciif. Faxtaraqat beertii way gubatay, marka way gubatay. Marka ninkaas cilmiya u dhiman, intaasuu ka shaqaynayo, waa da oo beer labaad haddii tani ka gubatay ma abuuri karo, waa gaboobay. Dadkii uu wax u wadana waa dad ducafa ah oo saqiiro ah oo beerta sugaya, isagiina waa dhacay. Markii beertii ha lagu nafciyo la yidhiyo wakhtigii loogu baahida badnaayna way gubatay, wakhtigii loogu baahida badnaayna way gubatay. Taas marka waxay tusaale u tahay qofka ri'aa annaas sadaqadiisa u bixiya istustus. Ninkan waayeelkaa beertii wuxuu waayey axwaj maa yakuunu ilayha, wakhtigii uu ugu baahida badnaayo beertii ay ka gubatay. Isagana qofkan sadaqada la baxay oo ri'aa annaas ula baxay wakhti uu ugu baahi badan yahay oo asaguna sadaqada ajirkiisa uu wey doonaa. Oo wakhtigaas goormo weye? Waa markuu qabriga galo ilaahayna uu hor istaago qiyaamaha. Labadaas marxalo qofka ugu baahi badan yahay waayo wakhtiga uu qabriga uu galo oo la dhigo iyo markuu yahay waaqif amaam Allah, ilahay hortiisa uu taagan yahay. Axwaj maa yakuunu ilayha, wakhtiga ugu baahida badan yahay sadaqadiisii weyna asna uu isku hadlaynayo. Beeraa kuu tabcan islahaa, sida ninkan waayeelka oo ilaahay tusaalaha uu ka bixiyey, beeraa kuu tabcan oo sadaqaad la baxday, wax weynaa qabriga kuu jira, waxaasuu islahaa. Ma tegey qabrigii markuu galay naaruu kala kulmay. Ilaahay hortiisa markuu istaagay waxaa la yidhi sadaqadaada waxaad u bixisay liyuqaala sakhi, in lagu yidhaha waa deeqsi, naarta gal. Aawo beertii uu islahay waa kuu baxay sadaqadii ibir. Marka ninkan waaye waa tusaale cajiib oo ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala dadka. Kadaalika sidaas ayaa yubayinu allahu ilaahay u caddeeyaa Lakum idinka al aayaati, aayadaha tusaalooyinka wata iyo mahmaahooyinka, saasuu Ilaahay idinkugu caddeeyaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna, bal inaad fikirtaanoo maslaxaddiinna marka aad fiirisaan, maadaama tusaale iyo aan isugu kiin daray waano, inaad marka fikirtaan oo caqligiina aad ka shaqaysaan ayaad markaas mudan tihiin. Waa shardi kale afaraad ee haddana sadaqadu ay leedahay. Waxaa naloo soo sheegay manni iyo adaa iyo ri'aau naas, saddexdaas in sadaqada laga ilaaliyo. Shardi afaraad haddana, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, anfiquu bixiya min dayibaati maa, shay waxyaalihiisa wanwanaagsan ka bixiya, shaygaasoo kasabtum adinku aad shaqaysateen, iyo wa mimaa iladii kii xaggiisana wax ka bixiya, akhrajnaa lakum idinka aan idiin soo saarnay, min alardi, ardada aan idinkaga soo saarnay, dhulka waxaan idinkaga soo saarnoo beerihii ah, iyo kuwa maalka aad xooggiinna ku shaqaysateen ama ganacsiga aad ku shaqaysateen, labadaba wax ka bixiya. Laakiin waxaad bixinaysaan bishardi inuu yahay min dayibaati, bishardi an yakuuna ayib. Maxaa loola jeedaa ayib? Bishardi an yakuuna xalaala. Afartaa shardi ayaa Ilaahay qur-aanka ku sheegay oo sadaqadu ay leedahay. Waa inay ka badbaado manni, waa inay ka badbaado aladaa, waa inay ka badbaado ri'aa'a annaas, waa inay ka badbaado xaaraam inay noqoto. Afartaasuu Ilaahay inoo sheegay, yacni in afartaa laga ilaashado sadaqada. Afartaa shardi sadaqadaadu markay oofsato, markaas way markaad guulaysatay ood liibaantay oon lagu gaaraynin markaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alla nabi rumeeyeenow, anfiquu bixiya min dayibaati maa, shay waxyaalihiisa wanaagsan oo xalaasha ah oo dayibkaa naftiina jecel. Xalaalna waa inuu yahay dayibka waxaa loola jeeda waa inuu xalaalna yahay, wax wanaagsan oo naftu jeceshaana uu yahay. Kasabtum aad shaqaysateen, wa mima ayoladii ki xaggiisana wax ka bixiya, akhrajnaa lakum idinka aan idiin soo saarnay, min alardi, ardada xaggeeda aan idinkaga soo saarno beerihii ah, beerihii wax ka bixiya. Walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiisa, waxa xun ha u qasdinina, khabiiskaasoo minhu min almadkuur. Damiirka waxaan u celinaynaa madkuur, maxaa yeele labaa lasoo sheegay, maa kasabtum iyo wa mima akhrajnaa lakum min alard, wixii la shaqaystay oo ganacsigii iyo muruqa lagu shaqaystay iyo wixii beeraha ka soo baxay, marka madkuuraa loo celin. Walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiisa, waxa xun, khabiiskaasoo minhu min almadkuur, wixii lasoo sheegay waxa xun ha u qasdinina, tunfiquuna, xaalaad waxaas xun aad bixinaysaan. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aadaabta sadaqada waxaa ka mid a shayga markuu xalaal yahay naftiisa, xalaasha aad nacday ha sadaqayn, waxa adigaba aad nacday ha sadaqayn. Masalan maryaha aad ugu nacday oo dulufka ah aad bixiso, tii adiguba aad qaadan weyso ayaad bixiso. Wixii markii lacagtii aad bixinayso, lacagta aad leedahay tan ma soconayso ayaad bixisay, miskiinka aad siinayso, adigaba naftaadiiba aad yasayso ayaad bixiso. Wax walba wixii aad nacday unaad wejiga Ilaahay geysatay, waxaad nacday oo adiguba ku kalsoonayn ayaad Ilaahay wejigiis geysatay. Taasoo kale Ilaahay leeyahay iska jira khabiiskaas. Walastum, adinkuba ma tihiin, biaakhidiihi, midkaas khabiiska ah xun adinkuba kuwa qaadanaya ma tihidiin, ilaa an tuqmiduu, inaad indhalaabtaan maano indhaha isku dhejisaan, fiihi fi lkhabiis, khabiiskaas qaadashadiisa inaad indhaha isku qabataan mooye adinkuba ma qaadan lahayn. Maxaa yeelay lacagtii midii meesha ka jeexnayd, midii faalsada ahayd, maradii duugga ahayd oo dulufka ahaa, adigaba haddii lagu siiyo waxaad ku qaadanee indha isku qabasho, indha isku qabashaad ku qaadanaysa. Indha isku qabasho yani waxaa loola jeedaa adigoo dhibsanayo, adigoo dhibsanayo dhahaya maa lagaa bedelo, waxan yaa kaa hor keenay dhahaya, yacni calaa kurhin wa mashaqa ayaad idinkuba ku qaadanaysaan. Marka wax calaa kurhin wa mashaqa adinku aad ku qaadanaysaan, miskiinkiina waxaa lagu leeyahay naftaadoo kale ka soo qaad, naftaadoo kale ka soo qaad. Adigaba waxaas ma jeclid inaad qaadatid, waxa aad jeceshahay miskiinka sii, miskiinka sii waxaad naftaada aad jeceshahay. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay haniyun, alla deeqtoon inuu yahay, can sadaqaatikum, sadaqooyinka markuu Ilaahay shuruuddeeda aadaabtii idinku boorinayo, ma ahuu leeyahay Ilaahay inaan u baahanahay anugu sadaqada, adinkaan idinkugu danayn. Xamiidun, alla loo mahad celiyo inuu yahay ogaada, oo waxaas xaqaas uu caddaynayo looga mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay haddana mawaanica jirta oo sadaqada inaad bixiso waxyaalo ka hortaagan oo dadka bini aadamka mu'miniinta ka hortaagana jira, tiiyuu Ilaahay nooga digi. Ilaahay wuxuu leeyahay ashaydaanu shaydaan yacidukum, shaydaan wuxuu idin ballan qaadi alfaqra, faqiirtinimo ayuu idinku ballan qaadi.
Shaydaan Ilaahay wuxuu leeyahay sadaqada waa hortaagan yahay. Markaad sadaqa la baxaysaan faqriguu meesha idiin ballanqaadiyo, wuxuu leeyahay maalkan wuu kaa dhammaan, wuu kaa nusqaami, faqiiraad noqonay. Sida ninkan tuugsanayo miskiinkan oo kale booskiisaad istaagi adigana. Waxaaga cesho, waxaaga adigay kugu roon yihiin, waxaaga gadaal marso, ha iska bixinin. Waxaasuu shaydaanku idin leeyahay. Waya'murukum wuxuuna idin fari bilfaxshaa'i, xaalad foolxun, xaalad foolxun ayuu idin fari. Xaaladdaas foosha xun jumhuurulmufasiriin waxay ku macneeyeen albukhl. Mufasiriinta saas u badan yihiin in loola jeedo bakhiiltinimo. Xaaladda foosha xun ee shaydaanku amraayo waa bakhiiltinimo. Wallaahu Ilaahay isaguna yacidukum wuxuu idiin ballanqaadi makfiratan dembi dhaaf, dembi dhaafkaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Isaguna Ilaahay wuxuu idin ballanqaadi sadaqada inaad dembi dhaaf ka helaysaan. Dembi dhaaf waxaa kaloo ziyaado la ah wa fadlan dheeraad haddana, oo wixii aad bixisay labalaabkeed haddana Ilaahay ku siinaayo, adduunkana uu kugu siinaayo, aakhirana uu kugu siinaayo. Maxaa yeelay malagaa mar walba ducaynayo oo dhahaya allaahumma acdi munfiqan khalafa, ilaahu qofkii wax bixiyey badiilkiisa ilaahu soo geli. Marka fadliga waxaa loola jeedaa wax dheeraada oo intaad bixisay ka ziyaadahu ilahay ku soo gelina. Wallaahu Ilaahay yacidukum wuxuu idin ballanqaadi makfiratan dembi dhaaf uu idin ballanqaadi, dembi dhaafkaasoo minhu min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo sadaqada laga helaayo. Wa fadlanna Ilaahay waa idiin ballanqaadi dheeraad. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay waasicun alla fadligiisu ballaaran yahay weeye, caliimun ee cilmi badan oo dadka xaaladahooda Ilaahay la socda. Yuutii Ilaahay wuu siiyaa alxikmata xikmadda, man qof ayuu xikmadda Ilaahay siiyaa, qofkaasoo yashaau Ilaahay uu la doono ayuu siiyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu ku ammaani xikmad. Xikmaddaas mufasiriinta hadallo badanay ka bixiyeen. Waxaa loo badan yahay xikmaddaas in loola jeedo alcilmu annaafic almu'addii ila alcamal, cilmiga naafica oo haddana gaarsiinaya inaad ku camal fasho oo Ilaahay kuu dhoweynayo oo Ilaahay ku tusaaya. Cilmigaas naafica ah ayaa loo badan yahay in lagu fasiro yacni xikmadda. Cilmi markuu naafic yahay camal ku gaarsiinayo, yani Ilaahay kuu dhoweynayo, waa midka camalka lagu camal falaayo, aakhire inaad u shaqaysato yani kugu hanuuninayo, adduunyada inaad zaahid ka noqoto ku tusaaya. Cilmigaas naafica way xikmadda. Waxaa kale ku fasiraan mufasiriinta qaarkoodna alisaabatu fi alra'yi waalqowli waalcamal ayaa xikmadda loola jeedaa. Alisaabatu in yacni la asiibo fi ra'yi, ra'yiga markaad arrin aad sheegayso ra'yigaaga in Ilaahay ku toosiyo, waalcamal waalqowl, camalka iyo qowlkana in Ilaahay kugu toosiyo oo meesha toosan aad markaad hadlaysid wax toosan aad ku hadashid, markaad ficil samaynaysidna wax wanaagsan aad samaysid oo Ilaahay raalli ka yahay, markaad fekeraysidna wax wanaagsan aad ku fekertid. Taasina waa xikmad. Waman yu'ta qofkii la siiyo alxikmata xikmad la siiyo, faqad xaqiiqa uutiya qofkaas waxaa la siiyey khayran kasiira, khayr badan ayaa la siiyey. Waman yu'ta qofkii la siiyo alxikmata xikmo, faqad xaqiiqa uutiya huwa qofkaas khayrana la siiyey, khayrkaasoo kasiira fara badan. Xikmad qofkii la siiyo oo cilmi naafica la siiyo ama isaabada la siiyo ra'yiga iyo qowlka iyo camalka xaqa qofka uu asiibo la siiyo, khayr kasiira ayaa la siiyey oo fara badan. Wamaa yadakkaru ma waana qaataan ilaa ulul albaabi, caqliyaalka dadka u saaxiibkaa mooye. Dadkaasaa qur'aankan sidiisaba ku waana qaata. Qofka caqliga u saaxiibka leh ayaa qur'aankan ku waana qaata. Amaa dadka aan caqliga lahayn oo adduunyadooda iyo naftooda iyo shahawaadkooda iska raacay, kuwaas qur'aanku waa dhinac maraa, waa dhinac maraa qur'aanku, maba ku daadegoba, qalbigooda ma galo, waa ka daadegaya. Yacni aayadaha cabsigelinta tusinaysa iyo aayadaha amsaasha iyo mahmaahooyinka tusinaysa oo dhan, waxaasoo dhan waa dhinac maraya. Wanukhawifuhum famaa yaziiduhum ilaa duqyaanan kabiira. Ilahi wuxuu leeyahy waan cabsi gelinaynaa, markaan cabsi gelino dadka munaafiqiinta ah u ziyaadin mayso ilaa duqyaana, inay sii qooqaan mooye. Munaafiqiinta marka aayadaha looga sheekeeyo iyaga qooqayba usii ziyaadinayaan aayadaha. Wamaa yadakaru ma waana qaataan ilaa ulul albaabi, caqliyaalka dadka u saaxiibkaa mooye. Wamaa ayoladii wixii anfaqtum aad bixiseen oo min nafaqatin nafaqa ah, ow amase nadartum aad nadarteen oo min nadrin nadar ah. Ilaahay wuxuu leeyahay nafaqadii aad bixiseen oo sadaqaadkii ah, ama wixii nadara ood Ilaahay inta yacni nadar ula gasheen, nadarkii aad haddana oofiseen, oo masalan aad tidhi Haddii Ilaahay i caafiyo intaasoo sadaqaahan bixina, haddii carruurta Ilaahay i caafiyo intaasaan siin, haddii Ilaahay cilmi maaragtaa i siiyo intaasoo xoolahan bixin. Waxyaalahaas nadarka aad ku gasheen, fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, shaygaas Ilahay waa ogsoon yahay. Ama nadarku yacni sadaqadu ha noqoto ama sadaqa iskaa adigu aad u bixinayso ha noqoto, Ilaahay waa ogsoon yahay. Marka qofkana waxaa ku filan an yaktafiya bicilmi illaahi tacaala, qofku inuu ku kaaftoomo ogaalka Ilaahay. Ilaahay soo kuma oga bis, isagaa igu filan. Dad kale yani kama rabo inay ogaadaan, inay arkaan, inay sheegsheegaan kama rabo. Cilmiga Ilaahay yani qofku waa inuu ku kaaftoomo. Waxa Ilaahay cilmigiisa u sheegaya waxaa weeye fa ina Allaha yaclamuhu, Ilaahay waa ogsoon yahay. Waa hadal weyn, hadal weyn wey. Adiga haddaad sadaqa bixiso Ilaahayaa ku og haddii lagu yiri way dhammaatay. Taasi waxay kaaga digay istustuska iyo ri'aa annaas iyo shahawaadka iyo nafta inaad wax u bixido darteed ayay kaaga digay. Cilmiga Ilaahay ku kaaftoon. Wamaa lildaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey uma sugnaanin min ansaarin, kuwa u heeliya oo aakhiro ka difaaca cadaabka Ilaahay ma lahan. In tubdu sadaqaati, sadaqooyinka haddii aada muujisaan. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadaabtii sadaqooyinkuu nagala hadlay. Wuxuu aayaddan Ilaahay inoogu sheegi sadaqada ma waxaa wanaagsan in la muujiyo dadka hortooda lagu bixiyo, mise waxaa wanaagsan si qarsoodiya in loo bixiyo? Taasuu haddana Ilaahay nagala hadlay subxaanahu wa tacaala. In tubdu sadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujisaan, fa nicimmaa shay ayaa nicmo lahaaday, hiya sadaqaadkaas aada muujiseen ayaa nicmo lahaaday. Hiyada waxaa weye waa maqsuuskii, wayudkaru almaqsuusu bacdu mubtada aw khabara ismin laysa yabduu abada, waa maqsuuskii nicma. In tubdu sadaqaati, sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicimmaa shay ayaa nicmo lahaaday, hiya sadaqaadkaas aada muujiseen ayaa nicmo lahaaday. Yacni sadaqaad haddaad muujiseen waa wax nicmo leh, waa wax toosan, waa wax ajir aad ka helaysaan. Wa in tukhfuuhaa, haddaad qarisaan sadaqooyinka, wa tu'tuuhaa sadaqooyinka alfuqaraa'a, fuqarada aad siisaan, fa huwa alikhfaa, qarintaas ayaa khayrun lakum, laakiin idin khayr badan. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad horta sadaqada muujisaan waa wax fiican, laakiin waa laga sii fiican. Yaa ka sii fiican? Qarinta. Adigoo Ilaahay mooye qof kale uusan kula ogeyn, miskiinka inaad u laabto, miskiinka inaad u laabto ayaa kaaga sii ajir badan oo kaaga fiican. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoo sheegay 7 qof oo carshiga Ilaahay harsanaysa. Toddobadaas qof waxaa ka mid ah warajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha, nin sadaqa la baxay oo qariyey sadaqadii, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa gacantii bidixda aysan ogeyn waxa midigtiisu ay bixiso. Yacni hadduu asagu waxaa loola jeedaa waa mubaalaqa fi likhfaa, waxaa lagu xeel dheeraanaya qarinta. Gacanta bidixda hadduu ka qarin lahaa uu awoodi lahaa inuu gacmihiisa xataa ka qariyo, waa ka qarin lahaa, laakiin gacmihiisa uusan ka qarin karin. Heerkaasuu gaaray. Yacni qofka sadaqada noocaas u bixiya oo sadaqadaas qariya wuxuu ka mid yahay toddobada carshiga Ilaahay ka harsanaysa xilliga qoraxdu ay soo dhowaanayso oo kurbada iyo walwalka iyo walaacu ay jiraan, taasaa lagu harsadaa. Marka saasuu Ilaahay u leeyahay wain tukfuuhaa, haddaad qarisaan, wa tu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa, fuqarada aad siisaan, fa huwa alikhfaa, qarintaasaa khayrun lakum, qarintaasaa idin khayr badan. Laakiin culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin sadaqadan qarinta ku khayr badan tahay waa sadaqada sunnada ah. Amaa sadaqada zakada ah waxaa khayr badan qofku inuu iclaamiyo oo dadka hortooda uu ku bixiyaa zakada wanaagsan. Maxaa yeelay zakada waxay taas u wanaagsan tahay in dadkii bakhiilada ahaa oo zakada aan bixinaynin inay ku daydaan, iyo in hadhow aan lagu tuhmaysan oon la dhihin hebel zakada ma bixiyo. Maxaa yeele haddii zakadii isagoo qarinaayo mar walbaba uu qarinaayo hoos ka bixinaayo, haddii xukuumad caadila ay jirto oo sadaqadii markaas dadka kula xisaabtanta, waa lagula xisaabtamay, waxaad leeyahay dowladda aawey zakadii way kugula xisaabtay ma aadan bixin. Ama qofku waxaa lagu tuhmaysan karaa inuu maanicu zakaad yahay oo zakaba uu diidan yahay oo zakada uusan ogolayn. Marka walidaalika zakada waxaa wanaagsan in la muujiyo, laakiin sadaqada oo sunnada ah way midda aayaddu ay ka hadlayso oo Ilaahay uu leeyahay waxaa khayr badan inaad markaas aada muujisaan, inaad waxaan leeyahay qarisaan, inaad qarisaan ayaa khayr badan midda Ilaahay leeyahay sadaqadaas sunnada ah. Wayukafiru, Ilaahay waa dhaafaa, cankum xaggiinna Ilaahay waa ka dhaafaa, min sayi'aatikum, Xumaanyaalkiina ayuu Ilaahay dhaafaa oo asturaa. Xumaanyaalkiinana Ilaahay waa asturiyo, yacni wuxuu ku asturaa bisababi sadaqa. Sadaqada faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid ah dembi dhaafaa laga helaa, dembi dhaaf ayaa laga helaa sadaqada. Wallaahu Ilaahay bimaa yadiiladikii tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun, alle xog ogaal ku ah. Waxa aad samaynaysaanna Ilaahay wuxuu leeyahay xogteeda waa og yahay. Kii markaa sadaqadaas istusus ku bixinaaya, kii alle dartiis ula jeeda, Ilaahay xogtuu hayaa.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.